Waxaa dhacay iskuday dil inan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidamada ka howlgala magaalada Ceerigaabo, ayaa naftiisa gubay kadib markii uu jeclaaday gabadh ku nool magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay diiday inuu guursado. Waxaana dhaawaca askarigaasi iminka lagu dabiibaya cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana askarigaasi uu ka gaabsaday inaan ka waraysto xaaladiisa caafimaad iyo midda jacayl ee ku dhacday. Geesta kalena, sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa xaqiijiyey in askarigaasi uu naftiisa u gubay jacayl ay kaga baxday gabadhu muddo badan jeclaa.
Waxaa dhacay iskuday dil inan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl, dartiibuu isu gubay. Arrinkaas waa arrin dhib badan ku keenay biliiska iyo gaar ahaan bulshada reer Ceerigaabo oo dareen badan laga muujiyey. Kiiskaas wuu jiraa, wuuna taagan yahay. Waxaanu la tacaalaynaa caafimaadkiisii, mid maskaxiyana iyo midkiisii caafimaad baa la tacaalanaa. Wax yaalla cusbitaalka, waxaana gacanta ku haya biliiska, saraakiisha biliiska oo ugu horeeya taliyaha qaybta booliiska ayaa dadaal badan ka muujiyey.
Waa markii u horreysay askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo jacayl dartiis naftiisa u gubo. Waxaana maalmihii u dambeeyey si weyn looga hadlayaa magaalada Ceerigaabo jacaylka ku dhacay askarigaasi.
Tan waa wiil ku nool magaalada Guriceel. Waxa uu jacayl xad dhaaf ah u qaaday gabadh ku nool magaalada Xamar, kadibna waxa uu diray nooli ama kiro si ay ugu timaado magaalada Guriceel. Shaafici ayaa in muddo ay wada sheekeysanayeen gabadhan, balse ismaysan arkin. Shaafici oo warbaahintu wareysatay ayaa waxa uu sheegay inuu gabadha lacag u diray iyadoo Xamar joogta, kadibna si ay ugu timaado Guriceel. Dhibaatada iyo arrinta argagaxa leh ee dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Guriceel, ay hadal hayaan waxay tahay gabadhii markay soo raacday baabuurka uu lacagtii ka bixiyey kirada ama nooliga, hadba sida aad u taqaanid, transportationka ahaa, ay ugu timi magaalada Guriceel ayaa waxay sameysay inay qaraacantay, oohin afka qabsatay, carartay oo qiso lama filaan ay kala kulantay. Shaafici Cartan oo ku magac dheer Afey waa ninka sawirkaas idinka muuqda, Masar Afeye. Gabadhii marar dilaaca ay ka qaaday ayaa waxaa la waajaanay xidhi meela dhigtay, wayna ka carartay. Qisadan oo aada looga hadalhayo magaalada Guriceel ayaa waxa ay ku noqotay niyad jab, isagoo sheegay inuu jacaylkiisii waayey, uu lacagta kasoo bixiyey, gaadhiga usoo kareeyey ilaa Xamar, on the way ay ugu timi Guriceel. Kadibna markays arkeen ay qaraacmeen. Mar wax laga weydiiyey Shaafici Masar Afey waxaa ku dhacay gabadha ayaa waxauu sheegay: "Anagu hore isumaanan arkin, sawirkeedana maan arag, ayaduna sidoo kale sawirkayga may arag. Waanu wada sheekeysan jirnay in muddo ah. Xamar bay joogtay, jacayl baana dhex maray, qof aanu aada iskugu dheernahay bay ahayd. Kadib lacag nooliya baan u diray si ay baabuurka ugu soo raacdo, kadibna ay igu timaado magaalada Guriceel. Marka ay gabadhi timi, horey sumaana arag ee indhaha saa ii saartayba oohin iyo qaraacan bay kala qaaday, kadibna way carartay. Markii baana igu dambeysay. Ma muuqaalka Ilaahay abuuray bay ka carartay, ma dhibaato kale baa jirtay?" Kule dadka reer Guriceel aad bay u hadalhayaan. Ninkii Shaafici ahaana jacayl la'aan iyo lacag la'aan ba halkaas kaga dhacday. Marka maxay kula tahay gabadhaasi way ka carartay adaan marna ku fogaanaynin abuuraha Ilaahay? Se jacaylku ma leeyahay in mar walba uu ka cararo qofka muuqaalkiisa ama nooc kaleba? Weli arrintan oo kale ma idinku dhacday? Gabadhaasi ma saxsanayd? Ma kuna la tahay waqti xaadirkan lagu jiro social media wax walba labada qof inaysan is arki karaynin oo muuqaal ahaan ama video ama laga yaabo inaysan social media isticmaalin, laakiin markay is arkeenba waxaa dhacday inuu qofba qofkii kale ka qaraacmo, ku ooyo? Gabadhaasina iyadoo ooyeysa oo qaracana bay ka carartay magaalada Guriceel, ilaa haddana lama oga. Ninkii Shaaficina waxaa haysta jacayl la'aan. Waa qisada labaad. Tii hore koowaadna waxay ahayd qisada inanka askariga ku dhacday ee uu jacaylka isu dilay magaalada Xeergaab ee gobolka Sanaag, isagoo lagu dabiibay hadda dhakhtarka, jacayl buuna isu gubay. Marka maxay kula tahay, daawadayaal, qisooyinkan haddeer aanu idinla wadaagnay waqti xaadirkanna taagan? Aada iyo aad baan u mahadsantihin. Barnaamijka fikirkiinana nala wadaag, insha Allahu tacaala.
Waxaa dhacay iskuday dil inan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidamada ka howlgala magaalada Ceerigaabo, ayaa naftiisa gubay kadib markii uu jeclaaday gabadh ku nool magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay diiday inuu guursado. Waxaana dhaawaca askarigaasi iminka lagu dabiibaya cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana askarigaasi uu ka gaabsaday inaan ka waraysto xaaladiisa caafimaad iyo midda jacayl ee ku dhacday.
Geesta kalena, sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa xaqiijiyey in askarigaasi uu naftiisa u gubay jacayl ay kaga baxday gabadhu muddo badan jeclaa.
Waxaa dhacay iskuday dil inaan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl dartiibuu isu gubay. Arrinkaas waa arrin dhib badan ku keenay biliiska iyo gaar ahaan bulshada reer Ceerigaabo oo dareen badan laga muujiyey. Kiiskaas wuu jiraa, wuuna taagan yahay. Waxaanu la tacaalaynaa caafimaadkiisii, mid maskaxiyana iyo midkiisii caafimaad baa la tacaalayna. Wuxuu yaallaa cusbitaalka, waxaana gacanta ku haya biliiska, saraakiisha biliiska oo ugu horreeya taliyaha qaybta booliiska ayaa dadaal badan ka muujiyey.
Waa markii u horreysay askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo uu jacayl dartiis naftiisa u gubo, waxaana maalmihii u dambeeyey si weyn looga hadlayaa magaalada Ceerigaabo jacaylka ku dhacay askarigaasi.
Tan waa wiil ku nool magaalada Guriceel. Waxa uu jacayl xad dhaaf ah u qaaday gabadh ku nool magaalada Xamar, kadibna waxa uu diray nooli ama kiro si ay ugu timaado magaalada Guriceel. Shaafici ayaa in muddo ay wada sheekeysanayeen gabadhan, balse ismaysan arkin. Shaafici oo warbaahintu wareysatay ayaa waxa uu sheegay inuu gabadha lacag u diray iyadoo Xamar joogta, kadibna si ay ugu timaado Guriceel. Dhibaatada iyo arrinta argagaxa leh ee dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku nool magaalada Guriceel ay hadal hayaan waxay tahay gabadhii markay soo raacday baabuurka uu lacagtii ka bixiyey kirada ama nooliga, hadba sida aad u taqaanid, transportationka ahaa, ay ugu timi magaalada Guriceel ayaa waxay sameysay inay qaraacantay, oohin afka qabsatay, carartay oo qiso lama filaan ay kala kulantay. Shaafici Cartan oo ku magac dheer Afey waa ninka sawirkaasi idinka muuqda, Masar Afeye. Gabadhii marar dilaaca ay ka qaaday ayaa waxaa la waajaanay xidhi meel dhigtay, wayna ka carartay. Qisadan oo aada looga hadalhayo magaalada Guriceel ayaa waxa ay ku noqotay niyad jab, isagoo sheegay inuu jacaylkiisii waayey, uu lacagta kasoo bixiyey, gaadhiga usoo kareeyey ilaa Xamar on the way ay ugu timi Guriceel. Kadibna markays arkeen ay qaraacmeen. Mar wax laga weydiiyey Shaafici Masar Afey waxaa ku dhacay gabadha ayaa waxauu sheegay: "Anagu hore isumaanan arkin, sawirkeedana maan arag, ayaduna sidoo kale sawirkayga may arag. Waanu wada sheekeysan jirnay in muddo ah. Xamar bay joogtay, jacayl baana dhex maray, qof aanu aada iskugu dheernahay bay ahayd. Kadib lacag nooliya baan u diray si ay baabuurka ugu soo raacdo, kadibna ay igu timaado magaalada Guriceel. Marka ay gabadhi timi horey sumaana arag ee indhaha saa ii saartayba oohin iyo qaraacan bay kala qaaday, kadibna way carartay. Markii baana igu dambeysay. Ma muuqaalka Ilaahay u abuuray bay ka carartay, ma dhibaato kale baa jirtay?" Kule dadka reer Guriceel aad bay u hadalhayaan. Ninkii Shaafici ahaana jacaylaan iyo lacag la-aan ba halkaas kaga dhacday. Marka maxay kula tahay? Gabadhaasi way ka carartay, adaan marna ku fogaanaynin abuuraha Ilaahay. Se jacaylku ma leeyahay in mar walba uu ka cararo qofka muuqaalkiisa ama nooc kaleba? Weli arrintan oo kale ma idinku dhacday? Gabadhaasi ma saxsanayd? Ma kuna la tahay waqti xaadirkan lagu jiro social media wax walba labada qof inaysan is arki karaynin oo muuqaal ahaan ama video ama oo laga yaabo inaysan social media isticmaalin, laakiin markay is arkeenba waxaa dhacday inuu qofba qofkii kale ka qaraacmo, ku ooyo? Gabadhaasina iyadoo ooyeysa oo qaracana bay ka carartay magaalada Guriceel, ilaa haddana lama oga. Ninkii Shaaficina waxaa haysta jacayl la-aan. Waa qisada labaad. Tii hore koowaadna waxay ahayd qisada inanka askariga ku dhacday ee uu jacaylka isu dilay magaalada Xeergaab ee gobolka Sanaag, isagoo lagu dabiibay hadda dhakhtarka, jacayl buuna isu gubay. Marka maxay kula tahay, daawadayaal, qisooyinkan haddeer aanu idinla wadaagnay waqti xaadirkanna taagan? Aada iyo aad baan u mahadsantihin. Barnaamijka fikirkiinana nala wadaag, insha Allahu tacaala.
Waxaa dhacay iskuday dil inaan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidamada ka howlgala magaalada Ceerigaabo, ayaa naftiisa gubay kadib markii uu jeclaaday gabadh ku nool magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay diiday inuu guursado. Waxaana dhaawaca askarigaasi iminka lagu dabiibaya cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana askarigaasi uu ka gaabsaday inaan ka waraysto xaaladiisa caafimaad iyo midda jacayl ee ku dhacday. Geesta kalena, sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa xaqiijiyey in askarigaasi uu naftiisa u gubay jacayl ay kaga baxday gabadhu muddo badan jeclaa.
Waxaa dhacay iskuday dil inaan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl dartiibuu isu gubay. Arrinkaas waa arrin dhib badan ku keenay biliiska iyo gaar ahaan bulshada reer Ceerigaabo oo dareen badan laga muujiyey.
Kiiskaas wuu jiraa, wuuna taagan yahay. Waxaanu la tacaalaynaa caafimaadkiisii, mid maskaxiyana iyo midkiisii caafimaad baa la tacaalayna. Wax yaalla cusbitaalka, waxaana gacanta ku haya biliiska, saraakiisha biliiska oo ugu horeeya taliyaha qaybta booliska ayaa dadaal badan ka muujiyey.
Waa markii u horreysay askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo jacayl dartiis naftiisa u gubo, waxaana maalmihii u dambeeyey si weyn looga hadlayaa magaalada Ceerigaabo jacaylka ku dhacay askarigaasi.